Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Etoobiya, ceelkii Etoobiya ee ninkii Amxaarada ahaa. Wiigan aynu ku jirro magaalada layaa Adiis ee carriga hilib ceedhin iyo magaalada la yidhahdo Herad, diyaarada nimankii dulcu leeyihiin oo hub iyo dawooyina lagu soo guray. Ya waxaa loogu soo gurayay malaa dagaal bay gelaysaa. Dagaalkaasina weynoo dow innaga wuxuu daweyn oogu yahay Soomaalida marka la xanuunjiyay inay Soomaali tahay ogaataa, intaa kale doofaaradaasay u kala basaastaa. Ninkaasi Elektriye iyo Tigrey oo isuruursaday ayuu doonayaa malaa inuu dagaal ku qaado, innagana ina sasabto. Uu yidhi badda waxaan ku doonayaa, ku dooni mayno xooge, wada hadal. Waxaanu yidhi ay aaminsan yihiin Oromadu inaan Soomaali iyo Oromo wax xuduuda aanay yeelan, ay kugu dhex milmaan. Waa hagaag. Markaad adigii Dir iyo Daarood iyo Dugaag iyo Saqajaan isu kala saartay, warya, Dir iyo Daarood iyo qurun iyo qashaabiir iyadoo cadaawi ku haysto aad isu kala saartay, maftadaadaad difaacaysa dhulka markaa waaye aad Soomaali ku dagaalgeli weyday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba nimanka Etoobiya degana Soomaaliyeed, waan idin arkaa oo qaarna nacabkay la shaqaystaan, nacabkaa dhulkeenna doonaya yuu u shaqaynayaa. Reer walowba inta yaraa degto ku nafbax, ku nafbax, oo reer walowba dhulkaaga difaaco. Ninkan madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed laydinka dhigay ilaha xaquuqalisaan baan ka shaqeeyaa iyo caynkan, waa ninkii intuu uniform soo xidhay ummad Soomaaliyeed laaye ee yidhi argagixisaan leynay. Waa in Cagjar ninka laleeyahay, ninka in Cagjar laleeyahay ummad Soomaaliyeed oo maata ah intuu xasuuqay ayuu yidhi waraa waxaan aniga waxaan la dagaalamahay caynkan. Bal markay raqlayso raqlaysadee inay lahaayeen. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, waxaas idinka egeg magacaagii buu sitaa, Soomaali buu sheeganaya, madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed buu leeyahay, yudaase uu u shaqaynaya nacabkii ku baabiinayay. Kama hadli karo biyo madoowa Soomaaliya leeyihin. Haddaynu iminka isdhinac dhigno, inkastoo nin aan ereygaa ka xaday, markaynu iminka isdhinac dhigno Ina Iley iyo ina Cagjar, amase Cagjar saa u taqaaniin, Ina Iley waxay Itoobiyaanka isku haysteen: war falkan aa ii dirteen ha igu imanin, anaa laynaye. Kanse isna dhinac buu ka laynaya, xaggana iyagiiba u dabamaraya. Ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, markaynu dhulkeennii sidaa uu yahay ee sidaa la doonaya in lagugu soo galo Canfar iyo waxani waa sahalo. Canfartu waxay la mid tahay Habar Jecladii Laascaanood xaabada laga dhigayey. Yaase ka dambeeyey xaabada ka dhigayey? Dee Hargeysa soo maahaynoo dad baa isticmaalayay. Canfartu waa taa. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya ninkii la odhan jiray Melilig ee Amxaar, boqortooyadii Oronka iyo waxaan waa lagu shaqaysanaya. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna duulimaad lagu yahay. Adiguna halkaanaad afqarmuun la taaganta oo aad reer hebel haddaanu nahay adeer nama taqaaniin oo aad gurigaagii ka goolaaftamaysa. Cadow iyo nacabka marka laysimbiriirsado na bahashaa furmaysa. Soomaaligana xiniya intaa leeg baad soo qaadanaysa. Wata iga degi weyday. Markaanu eegnay ee aanu falanqaynay ee aanu kala dhigdhignay Soomaaliya, reerka qura ee badbaadaya haddaba ee aanu xaggan ka dhignay ee aanu xaggan ka eegnay Ee aanu xaggan ka eegnay, reer quraa ka badbaadaya haddii la isdoomaneed gareeyo oo waxaa laynagu soo daaya dee Jabaanka. Xitaa waxaa afka Oromo iyo waxaa ku hadlaya Canfarta kala badho badh waa Soomaaliyo garacyaa ku wada dhashay. Waxaa ku dilaya waxaagii. Waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, halkaa markay marayso ee aad aragtaan reerka ka badbaadaya waa Hawiye. Nimanka aqoon-yahaniinta ilimka waxaan isku xidhanay dadkii caqligan u saaxiibkaa waaye aragga ahaay, riisankana aan idiin sheegay kaga badbaadayaan. Ninka Hawiye gurigiisa Oromona ma keeno, ma shaqaalaysiiya dee. Adigu dadkaagiioo baktiyayo halkan taagan warkan Oromkaabaa ii shaqaynaya. Hawiye uma dirto Orom wax, isaga qabsada hawshiisa, saasuu ku badbaadaya. Reer kale oo badbaadaya ma jiro. Jabuuti Ciisaha ku nool iyo Oromada ku nool, Oromada ku nool baa badan. Waa say dir dhaba kaga qaadeen. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waayo guri walba mid baa ka shaqaynaya, 200 buu keenaya gurigii kula nool qolkii. Waxaasay iska dhaldhalayaan, markaasay guriga hortiisa ka dawarsanaya, arligii baa qabsaday. Bal Hargeysa, bal albaabkan garaac, umul baa huruda, umul umul ubadkay daateen oo iyadaa cunaya. Isweydii adigu, anigana waa igu soo jeedaa. Reerka badbaadaya waa Hawiye wey ee magacooda aan bedelin, nasabadooda aan bedelin, aarsada. Laakiinse maxay ku xun yihiin? Ilaahay baa system ka habaaray iyagana, habaarkaasaa ku dhacay. Hawiyo maamul garan lahaa Soomaaliya wan bay noqon lahayd oo tuugada iyo maafiyaanka iska dayn lahaa iyo shaambada ay tuurta ku qaadanayaan. Been idiin sheegi mayo, reerka qura survive, intayna kale no survive. Bal markaa waa yahay, markay caynkaa tahay, reer walowba xeerkii Ciisaanu baadhna oo aanu qodno, wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiro, waa khiyaali wey. 2000 oo basaas oo Itoobiyaanka u shaqeeya ku jira. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa ugaaska, waa dhulka iyo xeerka. Xeerka ninkii waa laga gar helay, ma qaatay? Ninkii wuu gar helay, wixiisii gartiisi ma loo qaaday? Waa sidaa. Ugaaskana lama odhan karo waa reer ugaas, waa ugaas la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay ma hayno dee. Rasaas baa ku socoto, Ciisaa basaasaya. Wala waxaa layla yimi kiina gabood buu la taagan yahay litirkii. Waxaynu isugu sheekaynayna dhul wakaa dhulkiisii baa Oromi iminka degaysaayo, Dirdhabaa la iskaga qayalaya iyo Jabuuti. Hey heydeedii markay beladu soo yeesho. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiya unba idinka sarfaifaya, intiina kale aakhira u daa. Alambaka ka raaridayo ubale gaadhsii buusha adeerkay waayahay. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Etoobiya waa ololeysaa. Reer bal in walowba halkaa degto guddi ka samayso, hub ururso, difaac dhulkaaga. Ama yeela ama ha yeela, nalooma sheegin, maanaan maqlayn. Ma maqli karo anigu, ma maqli karo, ma maqli karo. Taasi waa qodob oo waa qodobka ninkii Amxaarka ahaa Saylac iyo Lughayana dad ka hadhay maaha. Ninkii Xuutile bidhaantiisii buu wataa, ogaada bidhaantiisii. Mid baan se maanta nimayow idiin sheegaya, Soomaaliya meelaa u socotaan iyo ka jeeddo iyo ujeeddo garan weyne annagu. Inta ay sidaa tahayna u malayn maayo inaad kob caleyna ka soo durdurinaysaan. Waa Hawiye uun oo musuqmaasuqan iska daaya ayay Soomaaliya hagaagaysa. Tuugadan ay joojiyaan iyo shaambadan ay go'a ku xidheen ee mar walba adduunyada meel kala degay kugu dawrsanaya, joojiya. Oo sidaa aa u shaqaysanaysaan aad Soomaalinimada u tihiin ugu soo noqdo, waxaan iska daayay. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, inay berri tahay baan u malaynaya. Ninkii mujrim halkii lagu gawawarayey, mujrimkaahin gawawarkiisii Kulmiye ee doonaysay Habar Awal inay ka neefsato, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa.